Kulan ay maanta ku qabsadeen Hotel Ramada golaha dhaqanka iyo siyaasadda beesha Abakar, taariikhdu markay ahayd 22-ka bisha 10aad sanadda 2020, golaha ayaa isugu yimaaday iyo dhammaan bulshaweynta Abakar qeybaheeda kala duwan. Shirka gabagabadiisa waxaa laga soo saaray qodobadan. Number 1, beesha waxay bogaadinaysaa natiijadii ka soo baxday kulankii ka dhacay Hotel Ramada ee magaalada Muqdisho 18-ka bisha 10aad sanadda 2020, kaasoo ahayd tallaabo weyn oo hore loo qaaday, isla markaasina ganacsatada iyo dhammaan odayaasha dhaqanka beesha Abakar ay soo qaban qaabiyeen, kaasoo guntiisa iyo gunaanadkiisa ay ahayd dib u heshiisiin. Number 2, in wadajirka beesha Abakar ay tahay muqadas, lagana yeeli doonin cid kasta oo isku dayda inay faragelin ku dhex samayso beesha Abakar. Number 3, beesha waxay cadaalad darro dhanka kuraasta baarlamaanka ah ka tirsanaysaa dowladdii tan ka horeysay. Waxa ay dowladdan ka rabtaa cadaalad iyo inaan kursigeennii heer federaal ahaa oo dowladdii hore ay nabaal marisay, dowladda hadda talada haysa u hogaamiyo Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ay ku soo salinto si waafaqsan sharciga iyo cadaaladda. Number 4, beesha Abakar ma aqbali karto inay wax u dhacaan sidii 2016dii wax u dhaceen ama wax u eg toona. Sidoo kale beesha waxay isku raacsan tahay inay si kastaba kursigeedii hesho ayadoo marayso waddo sharciga waafaqsan. Number 5, ugu dambeyn beesha waxay beelaha kale ee Soomaaliyeed ugu baaqaysaa inay isxaq dhowraan, ilaaliyaan wadajirka iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed. Wabilaahi towfiiq.
Ku xirnow IBS Bank goob kasta iyo goor kasta adigoo isticmaalaya IBS Mobile Banking. Degso applicationka oo isticmaal adeega IBS Mobile Banking. Si aad u isticmaasho applicationka, fadlan kala soo deg Google Play ama App Store-ka. Ku qoro IBS Mobile Banking, kadibna guji install si aad ula soo degto app-ka. Haddaba ka isticmaal teleefankaaga adeegyada IBS Bank.